Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey dhammaan waan ii salaanay meel kastaa joogtaan, dal iyo dibadba. Waxaa maanta nii wadnaa barnaamij oo ah Ruqiyo. Waxaan weydiinaya yaraanteeda wixii jecleed iyo waxay helin, no, waxay jecleed ay helin aan weydiinayaa. Markaa sidaas oo la socdo. Ruqiyo, waxaan ku weydiinayaa xabiibti, maadaama aa ii sheeg oo yaraantaada wax badan ku hamisay inaa weynaantaada aa heli doontid. Maanta waxaan kaa rabaa marka waxaasaan ku weydiinayaa, waxaan kaa rabaa inaa idhaahdo wax kamid aan helay iyo wax kamid ma helin, laakiin weli waa ku haminayaa inaan heli doono. Marka su-aasha taas ay kamid tahay. Marka microphone-kana ho iga qabo.
Asxaabteena, waa mahadsantihiin dhammaanteena. Saasubscribe-ka anoo soo siteen meel walba aad joogtiin, dal iyo dibadda, waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiina madaxa korkiisa noo saaran tihiin, sidaa noogu daarateen, commentiga fiican noogu soo qoraysin, noogu dhiirigeliyaysan. Haddana waxaa bilaabanaynaa su-aalaheena. Maxamed, soo daa su-aasha koowaad.
Xaadir taamiya, waa diyaarsan tahay?
Waa diyaarsanahay.
Waa warey, ka bax. Su-aashaa ku weydiinaya, Ruqyo, waxay tahay haddeertaan waxa adiga aa ku haminaysid aa heshay oo aa helin adhe, waxaad hadda ku haminaysid aa helin ya?
Ciyaarnimadeeda ama hadda?
Ayaalnimadaad maa hadda.
Hadda inaan hooyo noqdo oo ilmo dhalo, taasoo ku haminayo, waan dhalay, laakiin waxaa ku haminaya badan oo hadda helin waa jirtaa.
Maxaa kamid ah?
Inaan hooyo shaqaysto noqdo oo hooyo adag aan noqdaa rabe, laakiin ma ii suurtagelin. Insha Allah waa noqonaa hooyo shaqaysto inaan noqdo coming soon.
Weli waxaa ku rajo weyn tahay inaad noqoto, maadaama hadda hooyo horta hooyo waa kuu suurta gashay. Laakiin waxaa kuu suurtagelin inaad dukaan weyn aa furato oo isheek aa ka mir dhaliso. Taasaa markaa weli aa helin.
ii Suurtagelin insha Allah.
Aa kuu suurtagelin, soo ma? Okay, su-aasha kale waxaa ku weydiinaya waxay tahay, su-aasha labaad waxaa ku weydiinaya waxay tahay, yaraantaada maxaa aad aa u jecleed au xiisey jirtay aa isdhehi markaa weynaantaada heli doontaa camal?
Inaan hooyo inaan noqdo gabar wax barate, laakiin classka form 3 iskoola ku dhac. Insha Allah waa dhamaystiraa.
Yacni waxaa heshay nus kamid ah oo kamid ah.
Nus Kamid ah waxbarashadeeda
Ah, laakiin ma dhamaystiranin.
Ma dhamaystiri, laakiin inta ku dhamaystira, masha Allah.
Maasha Allah, maadaama oo calaf oo kusoo galay. Okay, muxuma waxaan ku weydiinaya waxay tahay, hadda waxa hadda aa ku rajo weyn tahay oo weli inaa hesho muhiim ku ah hadda ma jirto miya?
Waxaa muhiim ii ah inaan meel ka dheer ka gaaro YouTube.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tahay gabar oo caan ah, social media caan ka ah, weligaaga ma ku haminaysay inaad noqoto gabar caan ah oo ii sheeg social media oo caan ku noqon doonto, qof la yaqaan noqon doonto?
Maya, weligay ma ku haminin. Niyadeyda xataa hal maalin ma soo galin inaa caana noqon, ma isdhehinin.
Inaa caan noqonaysid?
Maba weligay ma niyeysanin, laakiin Ay dhacday.
Ma niyeysanin. Okay, ma jirtaa, maadaama weli aan ku jirno arrimihii social mediaha, taageer mar walbo oo adi oo yani aad isdhehaysid ninkaana maanta taageer fiican ku aaminsan gabadhan, ma jirtaa oo xagga commentiga oo mar walba kaasoo jawaabaya?
Asxaab badan oo lasoo koobi karin.
Magacaa sheegin, laakiin waxaan kaa rabaa.
Dad badan ay taageeraan.
Waa jiraa.
Maasha Allah, way jiraan.
Maadaama dad badan oo ku taageero, waxaan ku leeyahay ha sheegin magaca, igama ahan xumaan, laakiin waxay iga tahay maadaama aad leedahay taageero badan, marka inay taageerahaas kale kaa xumaadaan aan diidaya, ma fahamtid?
Hayo, waa fahmay.
Haa, marka waxaan leeyahay qofkaas aada u mahadsan yahay, koley qulubta kuwaasa qofku yahay iyo gabadhay tahay. Okay, ma xuma. Marka su-aasha kale waxay u dhigmaysaa, ma jeclaa weligaa ma ku fikirtay inaad dalka Maraykanka oo inaa aado oo lagugu casuumo oo xalfad qurux badan oo weyn inaa lagugu dhigo?
Marka qaxooti imaadaa Maraykanka mihista buufsiga, insha Allah waa tagaa marka UN soo.
Goormee kugu dhashtay inaa buufiskaas oo ku galo?
Qaxootiga imaada baa igu dhashtay.
Marka qaxootiga imaadada buufiska kugu dhashtay.
Haa, ma qaxootiga joogay buufis ma sheeg sheegaa ma dhaha ma.
Haye, waa gartay. Marka xabiibti, su-aasha kale, ma isdhehaysay weligaaga inaan handirtaan oo qof weligaa saan aa u jeclaa doontaa, ma isdhehaysa?
Maya, jaceylkaaga qofaa jeclaada adaa igu horeysa.
Jecelka qofka kugu horeeya waa aniga. Maadaama hadda aa qof hooyo noqotay, jecelkaaga weli sidii ma oo ii yahay mise ma ii aha?
Saa sidaa ku ogey si ka weyn oo kuu yahay.
Micnaha jecelkii wuxuu noqday Jecel oo balaaran.
Oo sii weyn. Haa, oo weyn.
Okay, aadaa kaaga mahad celinaa maadaama aa si dhab ii jeceshahay. Xaaskeeda waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaa raaligelinayaa maadaama aan ku keenay nolosha qaxootiga. Aadan kaaga raaligelinayaa. Waxaan kaa raaligelinayaa waxay tahay gabar waxaa tahay qulubteeda fiican, qalbigeeda fiican, oo haddana la heli karin, Soomaali laga kasoo bixi doonin. Aadan kaaga mahad celinaya baayo, waa ku mahadsan tahay xaaskeyga, si sharaf leh aan kaaga mahad celinaya. Maadaama xaaskeyga Ruqiyo, wiilkaaga ugu horeeyey aa u bixisay Axmed Doole, magaca ugu horeeyey aa jeclaa lahayd aa wiilkaaga inaa u bixiso oo ma ii sheegi kartaa?
Magaca Axmed waaba loo bixiyey.
Maya, adi ahaantaada marka aa yaraantaada isdhehaysa, marka haddii aa weynaato oo uur aa qaado, wiilka ugu horeeyo curudka kugu noqonayo ma magaca hebel aa u bixina aa isdhihi jirta, ma jiraa?
Haa, waa jeclaa inaa u bixiyo, laakiin Maxamed waxaa rabay inaa ku sameeyo aabaheyga.
Maxaa rabtay?
Laakiin dadka waxay ugu dhaheen ma fiicna waalidka magaca lagu sameynayo.
Dadaa kula taliyey, waxayna ku dhaheen ma fiicna
waalidka magaca qofka oo loo bixinayo. Comment igu soo sheega asxaabta.
Hadda adiga ma jeclaa lahayd inaa weli aabbahaaga magaciisa inaa u bixiso wiilkaa dhasho?
Haa, aabahey macaan oo bixina insha Allah.
Maasha Allah, Allah u naxariisto. Marka waxaan ku leeyahay xabiibtii, aada umahadsan tahay maadaama aa barnaamijka aa ka qayb qaadatay si wanaagsan. Taageerahaaga oo social mediaha dhammaan rag iyo dumar waxay yihiin dhammaan, maxaa inta fariin aa ugu diri lahayd?
Waxaan ugu diri lahaa inta meesha hadda joogo meel ka dheer inay gaarsiiyaan sida dadka kale. Aniga waa ogtiin asxaabteyda, mar labaad iyo mar saddexaad, maasha Allah, heerka ay keenteen heer kasii dheer inay gaarsiisina jeclaala. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, wiilal iyo gabdho iskugu jirtiin.
Maasha Allah, waxaa tahay gabar qalbi furan oo qalbi wanaagsan. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama oo hadeertaan aan nahay dad family buuxo, ma jeclaa lahayd qisadaada inaa asxaabtaada gaarsiiso aa ugu sheekeyso?
Qisadeyda waa
Waqtigii doonto ha noqoto.
Waqtiga noqoto insha Allah, Ilaahay inuu gaarsiiyo.
Marka waxaad jeceshahay mar un inaad ka sheekeyso qisadaada dhabta oo kusoo martay qaybta jecelka oo dhanka jecelka ah. Adoo duqoodi maa ka sheekey lahayd mise adoo oo da-dan jirto mise da-dan oo kastoo adiga ilaa 30 sano jir meelahaas adoo jirto inaad ka sheekeysid, inaa 50 aad ka sheekeysid, saa jeclaa lahayd? Marka 50 maa ka sheekey lahayd mise 30 sano markaa gaarto?
Asxaabteyda maxaa markii aad duqdo maxaa ka sheekeeya? Anaa bal ii qaadqaada.
Haye. Waxaa hadda waxay ku habboontaa leedahay marka ii sheeg intaan yarahay oo hadda da-da hadda aad jirto oo waxaa jeceshahay asxaabtaada inaad u bandhigto YouTube-ka. Marka insha Allah waxaa leedahay asxaabtaada maxaa u baaqaysaa inaa mar un aa ugu sheekey doonto qisadaada. Aada mahadsan tahay xaaskeyga. Insha Allah waxaan leenahay asxaabteena dhammaan meel kastaa joogtaan,
Maalinkaa nii wanaagsan.
Maalinka ani wacnaado.
Haddii haween nii tahay, haddii subax nii tahay, haddii galab nii tahay, maalinkaa nii wacnaado aninka.
Maasha Allah, meeshaan aan baashaalo.
Haye asxaabteena, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelya. Waan jecelnahay. I love you. Bye bye, bye bye asxaabey, bye bye.